بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maantu ay taariikhda hijrigu tahay 15-kii bisha Muxaram 1447-ka hijriyada, waafaqsan taariikhda miilaadiga 10-ka bisha toddobaad 2025, waa maalin Khamiisa. Waxaynu iskugu imanay halkan hoteelkan iskugu imanay xafladda qalinjabinta markaska Khaalid bin Waliid dufcaddii afraad. Munaasabadeenna waxaa inala fadhiyaa culimaaudiinkii magaalada qaybo ka mida. Insha Allahu tacaala munaasabadeennu intay inoo bilaabmin waxaan ku bilaaban doonaa say munaasabaddu inoogu barakowdo, maadaamay tahay munaasabad lagu karaamaynayo arday xifdiday, qayimtay kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaanu ku furfuran doonaa aayado Qur'aana, waxaa inoo akhrin doonaa akhuuna Muxyidiin Maxamed.
بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون الكتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون التجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. ثم إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. أولا الله mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu soo kulmiyey makaankan qiimaha iyo qaayaha mudan. Bacda xamda lilah tabaaraka wa tacaala, sidoo kale waxaan u mahad celinayaa martida halkan joogta, culummada, waalidiinta, dhammaantiin waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, in yaroo kooban haddaan warbixin idinka siiyo markaska xaaladdiisa. Markaskan Khaalid bin Waliid maraaxil kala duwan buu soo maray. Maantana alxamdulilaah dufcaddan waa dufcaddii afraad ee ka qalinjibisa. Dufcaddan maanta waxay isugu jiraan laba qaybood: qayb dhammaysatay xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo qayb baratay akhriskii qoraalka, oo iyadana muhiim ah in ardayga halkaa laga soo dhiso. Ardayda qur-aanka dhammaysay, anoo hadalkayga soo koobayo, waxaan leeyahay: awalan, Allah subxaanahu wa tacaala ha idinku sugo qur-aankaad barateen. Waxaa loo baahan yahay qur-aankaad barateen inuu saameyn idinku yeesho, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu noogu soo dejiyey inaan ku camal falno oo ku dhaqanno. Caaisha radia allahu canha markay ka warramaysay sifaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee sifeynaysay, waxay tiri: nabiga calayhi salaatu wasalaam Dabeecadihiisoo dhan waxay ahayd dabeecadda Qur'aanka. Inaan ku dayno la doonaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigana wuxuu yidhi: alqur'aanu xujatun lak aw calayk. Qur'aanka ama xujuu kugu noqonaya ama xujuu kugu noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwa Qur-aanka uu xujada u noqdo. Qur-aanka markuu xujada kugu noqonayo waa markaad baratay oo dayacday oo faraha ka qaaday. Marka waxaa loo baahan yahay Qur-aankaasaad maanta barateen inuu idinka muuqdo. Kelmaddeeda waxaan kusoo koobayaa waanadaas aa idin siiyey waa inaad weelaysaan. Waxaan idin dardaarmayaa taqwa Allah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa awalan wa aakhiran. Allah inoo suurtogeliyey inaan xafladdan aadka u quruxda badan oo aadka u degan oo xasilan oo loogu talagalay in da'yartan Qur-aanka xifdiday shahaadooyinka lagu guddoonsiiyo, Allah inaga soo qeybgeliyaan ugu mahadnaqaynaa. Xaflad laga qeyb gala xafladdii ugu qiimo badnayd weeyi. Waxaan leeyahay uun hadalkaygaan kusoo koobay saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan u ducaynaynaa maamulka iyo macallimiinta ee ka howlgala markaskan ama madrasadan ee waqtiga ku bixiyey hablahan iyo inamadan maanta qalinjabinaya. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala haniga abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah niigu daro. Macallinku tacab badan buu runtii bixiyaa oo uu ardayda waxbariddeeda ku bixiyaa. Dee qofkii macallina unbaa garanaya. Laga yaabaa in waqtiyo badan oo dadku ay hurdaan inuu soo jeedo, aada uga fikiro, waqti badan ku bixiyo, aroortii soo kallaho, duhurkii auna qayluushan ayaa laga yaabaa. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran. Waxaana ammaan igu filanba nabigeeni calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaana igu khayr badan qofka Qur-aanka barta ee isagu aqoon Qur-aanka u yeesha, dadkana bara. Kaas baana igu khayr badan. Marka khayriyadaas ayaa macallimiinta Qur-aanku ay haystaan hadday niyadooda wanaajiyaan oo Ilaahay dartii ay camalkooda ka dhigaan. Camalku wuxuu ku barakoobaa niyada, oo rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: innama alacmaalu binniyaat. Acmaasha waxay ku hagaagtaa oo ay ku asaxdaa ama ay ku fasahaadaa waa niyo. Haddii uu macallinku niyo wanaagsan la yimaado, cilmigiisuna uu barakoobi, ardaydiisuna way barakoobi, oo arday waxay noqonayaan qiimale. Haddiise macallimku u arka inuu yahay qof shaqaale ah oo loo dirsaday ubadkan inuu waxbaro oo shilimo yarow ka qaadayo, u arka inuu ardaydan ugu adeegayo, ugu khidmaynayo, hadduu sidaa u arko, waxaan isleeyahay uu khasaarsan yahay, uu khasaaray. Waayo juhdiga iyo dadaalka uu bixinayo ee wax goynaya iyo wax u dhow toona dee ma qaadanayo. Marka ardayda waxyaabaha yare laga qaadayo inuu macallimiintu u arkaan uun wax isticaano ah, kaalmo aw kaalmaysanayo, laakiin ayna noqonin inuu arag in qof shaqaalaa yahay. Waayo shaqooyin badan oo laga shaqeeyaa badan. Qur-aanka qofka iyo qofka diinta Ilaahay dadka baraya waa inuu niyada wanaajiyo. Markuu niyada wanaajiyena wuxuu bixinayaa dadaal intii ka badan buu bixinayaa, intii xaqa loogu lahaa dadaal ka badan ayuu bixinayaa, maadaama uu isku taagay inuu ubad yaryar Qur-aankii baro, higaada baro, tarbiyeeyo. Waa hawl aad iyo aada u culus. Marka waxaan leeyahay macallimiinta markaskan ka howlgala Khaalid ibn al-Waliid, waxaan leeyahay dhammaantiin, hadday maamul tahay iyo haddii ay macallimiin tahayba, waxaan leeyahay jasaakum allahu khayran. Maamulaha madrasadan ama markaskan waa arday ka mid a ardaydaydii, oo waa ardaydii macadka ka soo baxay, macad Zaylac. Aad iyo aad baan si gaara ugu faraxsanahay inuu dadkan soo saaray.
Aadka u quruxda badan. Waalidiinta waxaan leehay, waalidiintu dowr weyn bay ku leeyihiin xagga waxbarashada. Inta badanna waalidiintu ha u badnaadaan xagga raggabe, war uma hayaan carruurta. Waxbarashaduna waxay ku hana qaadaa marka waalidka iyo ardayga iyo macallinku markay cagta isla helaan. Markay saddexdaasi cagta isla helaan ayaa waxbarashadu qiimo badan yeelataa, oo ilmaha yare ogaado in waalidkiisii daba socdo, waalidka iyo macallinku ay isog yihiin. Markaa dhexdaa waxba kama saari kara ilmaha yari, ma goyn karo, wax kale oo waxa weeye jarjara ma samayn karo. Dee laba wuxuu ogyahay waalidkii iyo macallinku inay isku xidhan yihiin. Intaa keliya maaha, waxaa loo baahan yahay waalidiintu inay ubadkooda daba joogaanoo ay ka farxiyaan. Beryihii hore malcamadaha qur-aanka ilmaha yari markuu jis dhammeeyo ardayda waa laga farxin jiray, oo waxaa la odhan jiray, waxa waalidku soo samayn jireen waxa la yidhaha bunayn, oo waxaa loo keeni jiray waxoogaa bereega carruurta ay ku bereegaan. Waxaa la odhanaya hebel baa maanta jis dhameeyey. Markaas baa ardayda la siinayaa waxoogaa bereegaa la siinaya ay ku bereegtaan, way farxayaan. Meeshaa ducaa ka dhacaysa, ubadkiina way ducaynayaan. Jawaa'ista iyo dhiirigelinta carruurta la dhiirigelinayo waalidku waa inay ka qayb galaan, oo sanadkii ugu yaraan laba jeer carruurtii la dhiirigeliyo oo tartan gaara la geliyo. Ardayda marka tartan la geliyo waxaa soo baxaya, yani waxa weeyaan arday aad u dadaalaysa, midba midka kale ula tartamaya, anaa kaa xagga akhrinta anaa kaa wanaagsan, anaa kaa dheeraynaya, anaa kaa, way tartamayaan ardaydu. Marka in tartan la geliyo waxay ku imanaysaa in ardayda markaa dhiirigelin la sameeyo. Dhiirigelintaana dee waalidku waa inuu qayb ka qaato, waayo macallimiintu waxay ku dhiirigeliyaan ma hayaan. Marka waalidku waa inay dhiirigelinta ka qayb qaataan. Waxaa kaloo waalidka ugu dardaarmayaa carruurtan iminka qur-aanka xifdiday, qur-aanka waa markii koowaad ee iminka qur-aankii dhameeyeen. Qur-aanku aad buu adag yahay, samigiisaa badan, wuu isku egeg yahay. Ilaa uu qofka qur-aanku sida faatixada u noqdana uu xifdisan yahay qur-aanka lama idhaahdo. Marka waxay u baahan tahay arrintaasi inaad daba joogtaan ardayda madrasadda aad ku haysaan, ha ka saarina madrasadda. Macallimiintuna waxay u samaynayaan subcis bay u samaynayaan, mar labaad baa dib loogu celini muraajaco. Iminka qur-aankii way dhammaystireen, iyaga oo markaa qur-aanka korka ka wada akhrin kara ayaa sanadka dambe ay laga yaabaa inay dhammaystaan ama 2 sano kadib. Markaa si aad dadaalkiinaasina una u khasaarin madrasadda ku haya. Macallimiintana taas baan yaan ku dhiirigelin lahaa in ardada aan la fasxini, lagu sii hayo madrasadda lagu sii hayo. Ubadkan yaryar waxaan leeyahay adeer Ilaahay ni barakeeyo, qur-aanka aad barateenna Allaha nigu anfaco. Qur-aanku sidaa macallinkuba sheegay dee waa kalaamullaahi casa wajalla, wuxuu u baahan yahay weyneyn iyo qadarin iyo qiimayn in meel sare qur-aanka la gaadhsiiyo. Qur-aankii Allaad xifdiday, mar haddaad qur-aankii xifdisan tahay, meesha carruurta yaryar iyo kuwa dhowr xiirka iyo qadaad xiirku meelaha istaagaan iyo meelaha ay joogsadaan, meelaha ay ku ciyaaraan, dee waa inaad waxaa ka sarraysa adigu oo aad yacni aad ogaato waxaad xambaarsan tahay, waxaad xambaarsan tahay aad ogaato inaad kitaabkii Alle xifdisan tahay aad ogaato. Cabdillahi bin Mascuud baa wuxuu yidhi: kaana arajulu mina yatacallamu 10 aayaatin falaa yujaawisuha xataa yacrifa macaaniyahunna waalcamala bihin. Wuxuu yidhi ninka annaka nagamidii haddaan saxaabadii nahay 10 aayadood buu qaadan jiray qur-aanka, 10-kaa aayadood buu daraasayn jiray, hadday xifdi tahay, hadday akhrin tahay, hadday fahan tahay, ma dhaafi jirin ilaa uu 10-kaa aayadood macnahooda barto, aayadahani macnaha ay tilmaamayaan uu barto, iyo ku camalfalka aayaadkani maxay farayaan, maxayse ka reebay, maxay kaa reebayaan, maxayse ku farayaan. Marka qur-aankuna ku camalfalkaas buu u baahan yahay. Ilahay inaan barakeeyo, waa nii ducaynaynaa. Ilaahay kuwa qur-aanku waxa qur-aanka ku intifaaca, ummaddana anfaca, naftoodana anfaca, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية، waxaan Ilaahay u mahadcelinaya subxaana wa taala. Ilahay baa horta ammaan iyo xamdi dhammaan leh. Waxaanan mahadcelinayaa anu salaamayaa culimmada Marti sharafka, maamulaha markaska Xabl Waliid Sheekh Cabdiraxiim, dhammaan waalidiinta sharafta leh iyo ardayda qalinji dayarta, wiilal iyo gabdha isku qalinjabinaya, waxaan leeyahay dibtun wadaba mamshaakum wa tabawtu manzila fi ljanna wajazaakum Allahu khayran. Kulle Sheekh Xasan khayraa dhameeyeen, uu waqti uu gaaban yahay, hadal kaloon ka haddaba noqonaya ma jire, laakiin waxaan odhanayaa un u dacaynayaa Sheekh Cabdiraxiim. Runtii waa nin runtii aan aqaano markaskiisa iyo macallimiinta waa u dacaynayaa. Sheekh mutawaadica masaajidka iyo ku xidhan uu madrasadiisa, ummaddu ay ka nabad galeen. Laa nuzaki cala Allaahi axadan, laakiin ummaddu af iyo adan ka nabad galeen. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala jazaka Allahu khayran. Iyadii macallimiinta wada mudhaha soo saarteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka inagu daro. Waxaan kaloon xogaa yaroo dardaaran aan siinayaa uun waalidiinta iyo ardayda. Kolley de wixii fadaa'il qur'aana sheekha ka warramay ku noqon maayo. Ardaydu horta waxa weeyaan maanta waxaad barateen kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, waa distoorkii Ilaahay jala wacalaa, khayru maa unzila fi lardi, allihii khaaliq ahaa waa hadalkiisi weeyaan, kaasaa maanta barateen. Maahin maadii maad barin qur-aanka, camalkiisa inaad ku camal fashaan oo ilaalisaan baa laynaga baahan yahay oo dhaqankiisa. Waayo waxaa la yidhi culimmada waxay sheegaan xagga fiqiga, waalcaalimu lam yacmaluu bicilmihi mucadabun qabla cibaada alwathana. Qof cilmi bartay hadduu cilmiga ku camalfali waayo, waxaa la cadaabayaa dadka sanamka caabuda ka hor. Inaad horta cilmigiina ku camalfashaan ood Ilaahay ugu dhowaataan, waxaa xujo inagu falan qur-aankii qof xaftay oo haddana ka weecday, ciqaab ka daran adduunyada ma jira. In inaad ka xishootaan oo kitaabka qur-aanka aad sii laasimtaan ayaan odhan lahaa. Waxaan kale nagu darayaa akhlaaqda. Maanta dadkeennii maanta muslimiinta ahaa qur-aankii way wada xifdisan yihiin, haddana akhlaaqiyaadkiibaa inaga dumay. Inama alumalu akhlaaqu maa baqiyat fain dahabat akhlaaquhu maa dahabu. Imaam Shawqi amba Xaafid Ibraahim yidhaahde waxaa kamid a buu yidhi, ummadi hadday qiyamkii iyo akhlaaqdu ka dumaan, ummadday way baabi'een. Marka akhlaaqda ayaan odhan lahaa inay ku dadaashaan waalidiinta sharafta leh, weliba gaar ahaan dumarka. Anugu 30 sano in ka badan baan macallin ahaa, weli maan arag wax rag ahoo carruurtooda daba jooga, allaahumma ilaa dumarka hooyooyinkaa barakaysan maahine. Waxaan leeyahay waalidiinta dumarka, haweenka, waxaan leeyahay carruurtiinna iyo waa thamaratul-baado nebigu sheegay, waa qalbiga mooyisiiye, inaad carruurtiinna ka warhaysaan. Innagu waxaan naqaa ka Soomaali ahaan carruurta cuntada un in la siiyo, oo guriga maanta haddii wax lagu karin waayo dharigii maanta gurigii waxba looma karin, welwel baa dhacaya. Laakiin haddii qofka akhlaaqaan u dumay lagama welwelo. Waxaan ilaahay maanta carruurtiina ka warhaya, akhlaaqdooda daba jooga. Haddii ilmahaan waxaan qiimeeyey waalidka ilmihiisa daba joogay ka kale uu dayacay isku mid ba maaha inaad daba joogtaan. Nagu dheerayn maaye, maanta waxaan igu xasuusin lahaa inaad u ducaysaan. Inaku maanta nabadgeliya maanta haysanaa, qur-aankeenu qalinjabaynaa, nabadgelya maanta joognaa. Ummadihii reer Falastiin, Gaza, xataa waxa iska daa qalinjabin iyo qur-aan la dhigtee, maanta cunto wax lagu qidhacdaa laleeyahay maanta. Inaku maanta nicmada Ilaahay na siiyey, lain shakartum laazidanakum, nicmada maanta Ilahay na siiyey nabadgelyada inaan maanta ugu mahadnaqno. Walaalaheennaana dhibaataysana Ilaahay dhibaatada inuu ka saaro, rag iyo dumar. Jaamacadaydii lahayn hadday lahayn madaariis, hadday guri waa la dumiyey, xataa maanta cuntay maraysaa. Maanta inaan u ducaynayo ka lafteeda inoo lahaa waa inii ducanaya, Ilaahayna qur-aanka nigu afxodo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. قالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبراه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات لهم أجرا كبيرا. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان من دعاء من شر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maamulka markaska iyo macalimiintiisa, marti sharafta, culummada barnaamijka soo camirtay, ee ardayda qalinjabinaysa iyo waalidka aadka u sharfan, mar labaad waa idin salaamaya. Salaan kadib, walaalayaal, kulley culimmadii iga horreysay baa hadalka dhameeyey. Amaakinta noocan oo kale marka laisugu yimaado, kelmadda ugu munaasibsani waa in ardayda la hambalyeeyo, wixii talo la siin karayana la siiyo. Marka qodobkiiga koobaad, ardayda waan hambalyeynayaa, inama iyo hablaba. Waxaa idin leeyahay hambalyo. Waxaad barateen wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa, kalaamu rabbi alcaalamiin baad barateen. Waxaan idinkula talinayaa kitaabka aad barateen, si culimmadii iga horreysayba sheegeen, inaa kitaabkaa la ilaaliyo. Haddii ay tahay ku dhaqankiisa in lagu dhaqmo, haddii ay tahay xifdigiisa iyo akhrintiisa, haddii ay tahay kitaabka qur-aankii ammaana ayuu idinku yahay. Waa inuu ka muuqdaa meel kastoo joogtaan, ama xaafadda joog, ama suuq joog, ama madrasad joog, ama iskuulkii joog, meel kastoo joogto kitaabku waa inuu kaa muuqdaa. Waa inaad iska ilaalisaa ammaanadaada xambaartay.
Talada labaad ee idin siinaya ardayda waxay tahay, inta badan ardaydu markay qur-aanka dhammeeyaan waxay u fahmaan qur-aankii inuu halkaa ku dhammaaday oo maanta ay ugu dambayso, taasay u fahmaan. Arrintaasi sax ma aha. Sida saxdii waxa weeye, kitaabka markii koobaad baad dhammaysay oo isgaadhsiisay, inaad markaskiina ku xidhnaataan, macallinkii qur-aanka idin soo baray inaad ku xidhnaataan, muraajacadiisii inaad ku celisaan kitaabka qur-aanka oo inaad halkaa kaga hadhin. Kulli labadaa qodob baan ardayda kula talin lahaa. Waalidada aadka u qiimaha badan ee iyaga la-aantood aanay ardaydu halkaa soo gaadheen ee maamulka garab joogsaday iyo macallimiintiisa, waxaan idin leeyahay jasaakum allahu khayran. Ee runtii in badan baad ubadka la soo dadaasheen, ee dadaalkiiniina maanta waa kaa midho dhale ee xafladdii arday ubadkiina loo fadhiyo. Ee mahadnaqa iyo ducada aan idiin ducaynayna waxaa idiin raacin lahaa, qur-aanka ilmuhu markuu dhammeeyo tallaabada xigta oo waa inuu qaadaa hore u socdaa. Waa inaad macaahidda sharciga ah ee cilmiga sharciga lagu baranayo in ilmaha la geeyo weeye, in halkaa uun lagu daayo uu joogsado maaha, waa inuu ilmuhu hore u socdaa. Lianna kitaabka qur-aanka dee way isgaadhsiiyeen ardaydu, macnihiisii ma garanayaan. Waa inay fulintii kale sharciga ahayd loogu daro. Waalidkana intaas baan odhan lahaa. Maamulka iyo macallimiintii waxaan leeyahay iyaga jasaakum allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, abaalkiinana jannaha ka dhigo.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli rabbi alcaalamiin, wabacd. Axibatii fi llah, ayuha almuslimuun, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koobaad, Ilaahay baa mahad iyo ammaanle jala jalaaluh. Mahaddaa alla iyo ammaanta Ilaahay kadib, walaalayaal, hadalkayga saddex qodob un baan odhanayaa. Qodobka koobaad oo waajibka haddaan macallimiin nahay oon anna ka mid ahay na saaran ee naga saaran da'yarta iyo ardayda aan barayno, waxaa macallimiinta saaran oo waajib ku ah saddex arrimood. Kow, tacliimu alqiraa'ati waalkitaaba, inaa ilmaha laga toosiyo oo laga dhiso akhrinta iyo qoraalka oo qeybta loo yaqaano hingeeda ah. Qodobka labaad, altasxiixu watajwiid, ilmaha inaan nudqigiisa qur'aanka la saxo oo qur-aan saxan oo hufan la siiyo waa waajib ku saaran macallin kastow, han ogaano. Qodobka saddexaad ee ku waajibka macallinka waxaa weeye altarbiyatu wa taskiya, inuu ilmaha tarbiyeeyo oo toosiyo. Saddexda arrimood macallinow waa inaad moogtahay, waa qoortaada ee saaranta, Ilaahayba kala xisaabtami doono, ogow. Taa han ogaana macallimiinta annaga mid banahay. Ta labaad, qodobka labaad, waalidiinta qiimaha leh, sharafta badan leh, owlaadooda waajib baa ka saaran. Ilaahay baa yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, inay badbaadiyaan, ku ilaaliyaan kitaabka Rabbi subxaanahu oo ku tarbiyeeyaan oo ay baraan wax oo iska garab taagaan, iyagana waajib baa saaran oo macallinka garab iyo gaashaan u ahaadaan. Waa waajibka labaad ee saaran ee laga rabo waalidiinta. Hooyooyinka in badanna garab joogaan haddaan macallimiin nahay, aabbayaashuna dee kolley mashquul kalo bay ku jiraanay nama mooganeen, iyaguna way mahadsan yihiin. Walaalayaal, ugu dambayn qodobkayga waxaan ku soo gunaanadayaa ardayda bilicda leh ee maanta qalinjebinaysa ee sharafta leh inaan u duceeyo. Waxaan odhan lahaa gabdhaha iyo wiilashaa qalinjebiyay, wax yar istaaga, nii ducayni adeerayaal, istaaga. Qulu maasha Allah dhah, maasha Allah dhah. Inamaduna labada inamoodna waa inay kacaan, kaca adeerayaal. Ilaahay ina barakeeyo. Bahdaasi waa bahda qur-aanka weeye qalinjabisay maanta weeye, farxaddoodan u taaganahay. Il iyo cawri Allah inaga ilaaliyo, aflax iyo edeb Allah ina siiyo. Bal aamiin dhahde, waxaa naga cawrinay, bal aamiin dhah, maasha Allahna dhah. Soomaalidu waxay isku dhammaysay il iyo cawri, way is cawriyaan. Bal maasha Allah bay noo badiyo horta, maasha Allah dhah. Ilaahay noo barakeeyo, aamiin dhah. Kuwa toosan oo tubta toosan hayo, diinta ku toosan Allah ka yeelo, qiimiya qadar Allah siiyo. Waan nagu faraxsannahay macallimiintii iyo waalidkiina, Ilaahay subxana wa tacala abaal weyn Allah siiyo. Maanta waxaan ugu baahi badan nahay roob iyo raxmadda Ilaahay Allah ina siiyo, Allah ina siiyo. Muslimiinta maanta dhibaata ayay ku jiraan, gaaraan reer Falastiin isu sheegu sheegaye. Waxaa lanaga rabaa dadkiina qalinjabinayna ducaysaan, nasriga guul Allah siiyo dhaha, Allah siiyo jannada, Allah inoo gula siiyo. Fadhiista, Allah ina barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي baa mahadle horeysiya dambaysaba. Maanta sida ay macallimiintii iyo culammadii igu horeysay bay sheegeen, waa hambaliyo da'yartaas ku soo biirtay bahda qur-aanka inay ka mid noqdaan loo hambalyeynayo. Hambalyaanu leenahay, kitaabka qur-aanka qalbigiina Allaha ku sugo, kuwii ku dadaala ee waxa weeyaan sii haya ee bulshadana wax ka bedela Allah inaga yeelo. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa waalidiintii iyaguna ku soo tabcay ee hiil iyo hooba garab istaagnaa ee subax kasta iyo galab kasta soo dirayey. Waalid, adiguna waxaan kaaga rajaynaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ka yeelo maalinka qiyaamaha kuwa taajka loo xidhay ilmahaaga sababtiina loogu xidhay. Hambalyada ugu weyn waxaan siinayaa saaxiibka Cabdiraxiim, maamulka markiska Khaalid bin Waliid. Annagu dee su classmate baan ahaynoo arday baan soo wada ahayn oo macadka Saylac baanu soo wada marnay. Markaa waa shaksi ku tilmaaman dadnimo iyo dulqaad iyo dadaal badan Rabbi subxana wa taala isku siiyey. Isagana waxaan leenahay maanta tacabkaagii iyo mulahaagii way muuqdaan. Ardaydana waxaan leeyahay macalinkiina iyo markiskiina ha moogaanin oo halkaa ha kaga dhaqaaqina. Culimmadeena hore waxay odhan jireen qur-aanka marka la barto saddex bay u qaybin jireen. Waxay odhan jireen qur-aanku mar waa sun, marna waa subag, marna waa soor. Wuxuu leeyahay mar waa sun oo qofku marka horjeedka uu yahay maalin kasta cashar cusub baa laga rabaa, dadaal badan baa markaa looga baahan yahay. Markaas cidhiidhi iyo wuxuu dareemayaa waxa weeyaan dayq. Marka xigta waa soo bay odhan jireen oo waa marka ardaygu qur-aanka uu dhammeeyo uu muraajacada soo galo. Waata iniga maanta in idiiga baahan yahay. Markaana dee tii hore way ka fududaanaysaa. Marka saddexaadna waa subag bay odhan jireenoo waa marka ardaygu dhowr goor intuu muraajaceeyo min maaragtay Faatixa ilaa qura birabinaas ay iskugu mid yihiin qur-aanku, markaana ku raaxaysanaya. Markaa martabadii koowaad way ka soo gudubteene, ta labaad ha ka tegina, sita saddexaad aad u gaadhaamaan ilaahay. Ardaydu inta badan waxa ay lumaan marka ay qur-aanka dhammeeyaan. Maantuu dadaalku inay bilaabmay, waxaad 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano aad soo waday, haddaad halkaa kaga dhaqaaqdid dee waa tacab khasaar. Waad ku soo dadaashay, waa lagugu ganaaxay, waad u soo jeeday, bilaa quraac baad ugu kalahday, waad ku fikirtay. Aayarun haddaad tidhahdo fasurna cala qowmi alkaafiriin maalinkaad tidhaahdo, haddaad waxa weeyaan aad madrasadii iyo macallinkii iyo ardaydiiba iskugu kaa dambayso, dee waa ceeb ood lamid noqotin arday dugsi sare dhameeyey. Taa wayn iiga digayaa, macalinkiina talada ka qaata, madrasadiina kusii xidhnaada, si intii aad xifdideen wakhtigaad ku bixiseen wakhti ka badan ku bixiya si aad u sugtaan. Taana way iga dardaaran. Waalidiintana waxaan leeyahay maanta wakhtigu lagu jiray uu adagyahay, macalinka si gaar ha loola socdo. Arday badanoo waxaa jirta, dee macallimiin badan baa arday maanta ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa inuu ka soo baxo xaafadii, dugsigiina uuna soo gaarin, oo adiguna leedahay heblaayi ama hebel madrasadii buu joogaa. Dabeetana bil ama 2 bilood ama wax ka yar baa lagu yihahdo war hebel me ama heblaaye me, oo waamana ugu dambeysay, oo maxaa ku dhacay? Sokii maalin walba kitaabka iga soo qana balcadina soo xulanaya. Way dhacdaa. Anu macalina waan ahay, maad aragtaa, sidoo kale waalidna waan ahay. Waxyaabaha nagu dhacay ka mid tahay. Marka waalid, ilmahaaga u kuurgal, ha isku halayna hoodhina malaha ma jaro iyo ma jarto, wax kasta ka surtooba. Waxaa laga yaabaa isagoo xaafadda ka soo baxay macalinkan inuu dhexda ku helo, dabeetana garoomada la geeyo ama meelo kale loola bayro, dabeetana meel uu fogaaday, mar uu fogaaday adiguna adigu xasuusatid. Hawsha waxaan leeyahay waalidiintu si gaara, xataa haddaad iman kari weyda madrasadda, macalinka lambarkiisa waa inaad toddobaadkiiba hal mar aad ka warhaysaa ood ilmahaaga ka soo war doontaa. Waxbarashadiisu waa sidee? Qur-aanka muu ka baxaa? Madrasadda ma yimaadaa mise waa googoys? Habsankiisu waa nuucee? Dee la xisaabtan. Haddii kale mar uu fogaado haddaad xasuusatid, dee meelan laga qaban karaynin. Taladu markay fogaato, Dee way adkaanaysaa soo ilmahaas ku soo noqdo. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin bahda Khaalid bin Waliid, ardayda qur-aanka dhammaysay iyo kusoo daba jirada waan inii hambalyeenaya. Ardayda da'da yaree iyaguna soo socdana waxaan leenahay maanta oo kale u dadaala, hana ka niya jebina, waanad gaari doontaan biidn illaahi albaari. Hambalyan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
صرحا ومصدر زيدي لي أكثر لكي بالنور يظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. يعلو
جناحي إذا رويت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسيت دربي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور يظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
تحلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور يظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. تعين علما ولا غنى عنك، تعلين علما ولا أملأ منك، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور يظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
ومنك عني رأت فضل بلادي، برب ديني لها يسعى فؤادي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور يظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
علمتني أن أسمو خلقا وإحساس، علمتني أن أحب الخير للناس، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور يظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. 20 عاما وأنت في المعالي، 20 عاما ولن تخبو اللآلي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan ay u sugnaatay, awalan iyo akhiiranba inoo suurtogeliyey inay maanta inoo qabsoomto xafladdan aad iyo aadka u qiimaha badan leh ee qalinjabinta ardayda markaska Khaalid binu Waliid dufcaddiisii afaraad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco, culuumta kale ee qur'aankana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inii fudaydiyo. Walaalayaal, intaas marka laga imaado, labo unbaan kelmadayda aan kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Waxay Soomaalidu idhaahdaan, anaa hadhay looma hadlo ee maxaa hadhay baa loo hadlaa. Waxaan isleeyahay laba qodob hadalkaa kusoo koob insha Allahu tacaala. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yuqaalu lixaafidi alqur'aani yowma alqiyaama iqra' Wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya faina mansilatika cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi gabadha xaafidulqur'aanka ah iyo wiilka xaafidulqur'aanka ah maalinta qiyaame waxaa lagu odhan doonaa akhri oo tartiili qur'aanka sidaad adduunyada ugu tartiilinaysay eed codka macaan ugu akhriyeysay iminkana ugu akhri. Walaalayaal, maxaa ka qurux badan, maxaana ka qiimo badan Ilaahi subxaana wa tacaala hortiisa adoo qur-aankii ka akhrinaya? Waxaa la doonayaa arday walba isagoo taa maskaxda iyo maanka ku haysta inuu ku dadaalo kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaala, inuu markaasi uu si fiican uu u barto, wakhti badanna uu ku bixiyo. Qodobkayga labaad, Sheekh Cabdiraxiim, maamulaha markaska Khaalid bin Waliid, ayaan shakhsiyaddiisa wax ka odhan doonaa. Ustaadku wuxuu ka mid yahay walaalaha bahda Jimciyatu Hudaa ee isku dhaarsaday ee ku ballamay inay ku midoobaan kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala say kor ugu qaadi lahaayeen. Runtii waad ogtihiin oo social mediaha aad baa loola socdaa. Shalay khayrkii weynaa ee dhacay kolley jimciyadda ayaa markaasi ku ammaanayd hawshaana markaasi qabanqaabadeeda lahayd iyo dhammaystirkeegaba. Waxaanan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro qof walboo hawshaasi markaasi ka qayb qaatay. Shakhsiyadda Cabdiraxiim 2010kii ayaan maamulnimadiisa marka laga imaado annagu markas keliya hata aan ka wada shaqaynaynay 2009kii ilaa 2010kii intii u dhexaysay. Ustaadku sidaa maantaba shakhsiyaddiisa aad ka arkaysaan ayuu ilaa wakhtigaa u ahaa qof aad iyo aad u dabacsan, kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ku dadaala inuu ardayda markaasi uu soo saaro. Haddana Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa noo suurtogeliyey mar labaad annagiyo mu'asisiina oo labadeeda oo maamulayaala oo jimciyad ku wada jirna inaan mar labaad isku nimaadno oo Ilaahi subxaana wa tacaala loogu mahad celiyo. Waxaan leeyahay ugu dambayn ardaygu ha dadaalo. Maanta waxaad ka gudubteen catabadii koobaad, kitaabkii Ilaahi subxaana wa tacaala waad dhammaystirteen. Xifdigiisa ha la ilaaliyo, tasxiixiisa ha la ilaaliyo, qiraa'aadka loo sii gudbo. Qur'aanku ma dhammaadee, culumta shareecaduna ma dhammaatee, wakhti badan insha Allahu tacaala ha lagu bixiyo. Waxaan leeyahay dibtum wa taabat mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كل ما waxaan fadhinaa waa xaflad ay arday Qur'aanka kariimka ah ka qalin jebisay ayaanu fadhinaa. Waa goob barakaysan weeyi. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, ma garanaysaa, yacni dad ma jiraan ku soo urursaday oo u yimida meel Ilaahay xusayaan kalaamka Ilaahay iyo kitaabkiisa, ilaa nazalat calayhim sakiina wakhashiyathum alraxma waxafadathum almalaa'ika wadakarahum Allah fi man cindah. Ilahay kuwaa naga yeelo insha Allah. Anu waxaan kusoo koobi lahaa hadalkayga saddex qodob. Qodobka koobaad waa xagga macallinka Sheekh Cabdiraxiin. Waxaan leeyahay sheekhana Ilahay miisaanka xasaadka kugu daro ardadaa soo saartay ee soo barbaarisay eed kalaamka Ilaahay bartay. Nabiguna sal alla alay slam wuxuu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Yacni kiina ugu khayrka badan waxa weeye qofka qur-aanka dadka bara ee magaraysa kalaamka Ilahay dadka bara, kaasaa ugu khayr badan. Cali baa dabal waxa laga soo wariyey inuu yihi: man callamanii xarfan waaxidan sirtu lahu cabdan. Yacni qofka hal xarfi bara addoon baan noqon lahaba. Markaa Sheekh Cabdiraxiim waxaan leeyahay Ilahay miisaanka xasaadka kugu daro. Arday walba qur-aanka xaraf bartay Ilahay miisaanka kor ugu qaado. Qodobka labaad waxaan leeyahay ardada hambarya baan leeyahay. Kolley maanta waxaad joogtay waa martabadii koowaad weeyi. Qur-aanku halkan ka bulwadaa kuma dhammaado iyo cilmiga diintu. Qof maruu qur-aanka xifdiyo waxaa u furmaya albaab ka mid a albaabkii culumta. Waxay nii hadhay culumtii, culum fara badan baa nii hadhay. Waxay nii hadhay inaad qur-aanka iska saxdaan. Waxay nii hadhay qur-aanka inaad xifdidaan, xifdigiisa aad sugtaan. Waxay nii hadhay qiraa'aadkii bartaan ood qiraa'aadkii dhigataan oo qur-aanka qiraa'adiisa aad barataan. Waxay nii hadhay culumtii kale diinta, culumtii kale diinta macaahid inaad gashaan ood culumtii fiqigii, xadiidkii, naxwi aad barataan. Qofka hadduu qur-aan keliya ku joogsanayo dee diintii qofku ma fahmayo, laakiin waxa qofku diinta ku fahmayaa inuu culumtii kalena raaciyo oo culumtii fiqigii, xadiiska sharaxaysa qur-aanka iyo xadiidkii Nabiga sal lla alay slam qur-aanka sharaxayay inuu qofku magaranaysaa ku biirsado. Qodobkaas waa mid.
Qodobka saddexaadna waxaan la hadlaya xagga waalidka. Waxaan leeyahay waalidka Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasaadka inigu daro. Ubadkaad soo barbaariseen eed qur-aanka soo barteen waa wax aad u qaaliyo weeye, wax aad u qaaliyo weeye inaad ilmahaaga aad diinta barto. Waqti xaadirkan waa la arkayaa carruurtii inay magaraysaa xaggii cilmiga qur-aanka iyo diinta ay aad uga hooseeyaan. Haddaad magaalada eegto, 90% dad waxay dhiganayaan waxbarasho maadi weeye, oo xaggaa maadiga u cararayaan, iskuulladaasa loo cararayaan. Laakiin qur-aanka qofka baranayaaba waa naadir wey, yarta, aad bay u yar tahay, waana shayga u qaalisan weeye, waana shayga u qaalisan. Imaam Shaatibi raximah llah tacala wuxuu ku lahaa fi manduumatihi: hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaari min attaaji walxulaa, fama danukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu lmala, ulu lbiri walixsaani walsabri waltuqaa, xulaahum biha jaha alqur'aanu mufasila, calayka biha maa cishta fiiha munaafisan, wabic nafsaka addunya bianfaasiha alculaa, jaza allahu bilkhayraati cana a'immatan lana naqalu lqur'aana cadban wasalsala. Sheekhu wuxuu ku sheegay shaadibiyadiisa, manduumadiisa shaadibiyada. Horta wuxuu ku bilaabay inuu ka warramo yacni ardayga iyo magaranaysaa xaaladiisa iyo qaabku qur-aanka u baranayo. Wuxuu ku xujisiiyey waalidkii ku xujisiiyey, oo wuxuu yidhi yacni waalidka ardayga qur-aanka bartay waxaa loo xidhayaa taaj baa loo xidhayaa maalinta qiyaame. Taajkaas waxaa wada eegaya dhammaan ummaddo dhan baa eegaysa. Markaasaa la odhanaya waa hebel hebel oo ilmihiisii qur-aanka baray oo qur-aanka xifdisiiyey weeyi kaasi. Haddaad ilmahaaga maadiga barto, PhD siiso, wax taajo lagu xidhayaa ma jirto. Laakiin haddaad kalaamka Ilaahay barto, maalinta qiyaame macsharka waad ka dhex muuqanaysaa, waxaad noqonaysaa qof ka dhex muuqda macsharka oo la wada eego. Wuxuu kaloo ka warramaya Imaam Shaatibi raximah allahu tacaala, yani wuxuu ku yidhi bal ka warrama waalidkaas sida loo maamuusay, bal ardaygii qur-aanka bartay ka warram, see loo maamuusi Ilahi subxana wa tacala suu maamuusi. Haddii waalidkiiba saa sharaftaa la siiyey, ardaygiina dee sharaf ka qaalisan buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay ardayda qur-aanka baratay, qur-aanka halkaa ka hadhina, sii wada. Waalidadana waxaan leeyahay ilmihiina haddaad maanta qur-aanka xifdisiiseen, halkaa kaga hadhina, macalinkaa la joogaan, qur-aankaa xifdiyaan, 30kaa xifdiyaan, kadib qur-aanka calas ka saxaan, qur-aankii qiraa'aadkaa dhigtaan. Hadday maanta saa qur-aanka ka tagaan, berrito ka cayacali doontiin oo waxaa odhan doontiin ilmahaygu loox tuuro, qur-aankii buu ka hadhay. Marka waxaa la doonayaa waalidka inay ilmaha ku fara adeegaan oo ilmaha gacanta ku hayaan, oo sidaa qur-aanka maanta u xifdisiiyeen ay hadhow toolana uga warhayaan, oo muraajacadiisii subciskiisii ay macalinka ku xidhnaadaan. Haddii laakiin maanta macalinka ka dareeraan ka tagaan, dee qur-aanka halkaas ku iloobayaan. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.